بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ويحذف من نحو سلمان ومنصور ومسكين حرفان، ومن نحو معدي كربا الكلمة الثانية. Waxaan ku soo jirnay baabulmunaada, wakhaasatan tarkhiim ayaan ku jirnay. Tarkhiimka munaadaha lagu sameeyo waxaan nidhay saddex qayb weeye: hal xaraf in la xadfayo, laba xaraf in la xadfayo iyo kelime in la xadfayo. Hal xaraf haddii la xadfayo, horta tarkhiimka munaadaha lagu samaynayo, hal xaraf ha la xadfo ama laba xaraf ama kelime ha la xadfee, shuruud caam ayuu leeyahay, toddoba shardi. Toddobadadaa shardina nadmi baa lagu jamciyaa, waa annagii soo sheegnay oo soo qornay. Wamnac tarkhiima maa yakhusu binnidaa, kada almudaafu shibhuhu wamaa badaa manduuban mustagaathan mankuura aladii lam yaqsiduu wadulbinaa qabla annidaa. Toddobadaa shardi marka la helo kadib ayaa ismigii munaadaha ahaa waxaa laga xadfiya hal xaraf ama laba xaraf ama kelima laga xadfi. Hal xaraf haddii laga xadfayo, xarafka la xadfayo hadduu ta yahay, shardi kale loo shardin maayo. Toddobadaa shardiya caamkaa loo shardini, shardi kalena loo shardin maayo. Xarafka la xadfayaa hadduusan ta ahayn ee ta waxaan ahayn laga xadfayo, laba shardi ayaa loo raacini. Labadaa shardi waxaa weeye: ismiga halka xaraf laga xadfayo ta'daana aan ahayn waa inuu calam yahay marka hore. Nakira maqsuuda ee lagama xadfi karo ee calam waa inuu yahay, shardi weeye. Shardi labaad, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay oo rubaaciya ka badan waa inuu noqdaa. Labadaa shardi ayaa loo raacini, waa soo sheegnay. Halkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo marka laba xaraf ismigii munaadaha laga xadfayo ama kelime laga xadfayo. Laba xaraf haddii laga xadfayo, shuruudii caamka ahayd marka la shardiyo, haddana la shardiyo shardigii halka xaraf lagu xadfayey, waxaa la shardinayaa afar shardi oo kale. Afartaba sharaxuu ku sheegayaa musanifka. Afartaa shardi waxaa weeye: ismiga laba xaraf laga xadfi rabo, labada xarafee la xadfayo midka dambe mooye kan hore oo qabla alaakhir ka yaallo xarfulcillo horta waa inuu yahay, zaa'idna waa inuu yahay, saakinna waa inuu yahay, reeban yahay. Saddex xaraf iyo ka badanna waa in lagala hormaraa. Afartaa shardi ayaa loo shardini. Xarafka labada xaraf ee la xadfi rabo midka hore oo qablal aakhir ka yaallo, afar shardi ayaa la shardini. Xarafka qablal aakhirka yaallo horta xarfulcillo waa inuu yahay, waaw iyo ya iyo alif waa inuu noqdaa, waa shardi. Waawgaa iyo aliftaa iyo ya'daasi waa inay zaa'id yihiin, kelimada waa inay zaa'id ku yihiin, asli waa inayan ahayn, shardi labaad wey. Shardi saddexaad, saakin waa inuu yahay, waa inuu reeban yahay, shardi saddexaad. Shardi afraad, xarafkaas zaa'idka ah ee qablal aakhirka yaalla saddex asal iyo wax ka badan waa in lagala hormaraa. Saddex waa in lagala hormaraa, yani asal inay yihiin shardi ma aha, saddex xaraf waa in lagala hormaraa. Inay asal yihiin saddexda laazim ma aha, laakiin saddex xaraf waa in lagala hormaraa. Waa yahay. Miaal waa sida miskiin oo kale. Miskiin, miskiin, nuun iyo ya baa u dambeeya. Haddaba ya'da waa xarfulcilla, way reeban tahay, waa zaa'id, saddex xarafana ka horreeya oo mim iyo sin iyo kaafa ka horreeya. Mansuuraa la mid ah. Afartaa shardi ayaa loo shardini. Bacdi naxwiyiinta ka mid ah hal shardi oo kale ay u raaciyaan oo shan shardi ay ka dhigaan. Waa inuu reeban yahaa niree xarfulcillahe, xaraka mujaanisa waa inuu ku reeban yahay ayay qaar shardinayaan. Oo wowda waa in damo lagala hormaraa, ya'dana waa in kasra lagala hormaraa. Oo wowda ama ya'da haddii fatxa lagala hormaro oo fatxa lagu reebo, lama xadfi karo qoraale. Fircawn oo kale lama xadfi kara ay leeyihiin, fircawn ilaa fatxa ka horraysa. Waayahay, afartaa shardi ayaa loo shardini. Afartaa shardi marka la helo ayaa labada xaraf la xadfi karaa.
Kelimo marka la xadfayo, shuruudii aan soo sheegnay ee ismigii halka xaraf laga xadfayey, weliba halka xaraf oon ta ahayn ismigii laga xadfayey, shuruuddii loo shardinayay keli ayaa loo shardini. Laakiin waa inuu yahay tarkiib masji ah, bacla baka iyo xadra muute iyo siba weyhi oo ruux magicii ah waa inuu noqdaa. Oo bacla baka, bacla mooye juska dambe ad xadfi karta. Waxaad dhihi karta yaa baclu ama yaa bacla. Walcajuuz axdif min murakabin, murakabka dabadiisa ka dambe xadaf. Isagoo warkiisa waa gaaban yahay, intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Wayuxdafu waxaa la xadfi min naxwi Salmaan oo nin magicii ah, wamansuur oo nin magicii ah, wa miskiin oo qof magicii ah, xarfaani ayaa laga xadfi. Wa min naxwi macdii karibaana waxaa laga xadfi, tarkiibkii masjiga ahaa weeyaane, alkelimatu athaaniyatu. Almaxduufu kan la xadfaya litarkhiimi, tarkhiim dartii loo xadfaya, calaa alaaati aqsaamin, saddex qayb way. Axaduhaa calaa alaaati aqsaamin, saddex qayb dushooda ayuu ku sugan yahay. Axaduhaa, saddexdaa mid ka mid ah, an yakuuna waa inuu yahay waxa la xadfaya xarfan waaxida, hal xarf waa inuu yahay. Wa huwa kaasa alghaalibu faraha badan, kamaa mahalnaa, sidaan soo miisaalinay. Wathaani, kan labaadna, an yakuuna waa inuu yahay waxa la xadfaya xarfayni, laba xaraf. Wadaalika xadafka laba xaraf la xadfaya xaasilun waxay ku dhici fii maa shaygii ijtamacad ay kulantay fiihi dhexdiisa arbacatu shuruud, afar shardi ay ku kulantay. Axaduha, afartaa mid ka mid ah, an yakuuna waa inuu yahay maa waxa qabla alxarfi alakhiiri, xarafka dambe, xarafka u dambeeya waxa ka horreeya waa inuu noqdaa zaa'idan, waa shardi. Athaani an yakuuna waa inuu yahay muctalan. Athaalithu an yakuuna waa inuu yahay saakinan, mid reeban. Alraabicu, kan afraad, an yakuuna waa inuu yahay qablahu hortiisa alaaatu axrufin, saddex xaraf iyo famaa waxa fowqahaa ka sarreeya. Wadalika kaana naxwu Salmaana iyo wamiskiinin wamansuurin iyo wamiskiinin weeye, calaman xaal uu yahay. Taquulu waxaad leedahay yaa Salmu, Salmaanu, aliftii nuuntiida xadaftay, yaa Salma oo fatxada u daa, ama yaa Salmu oo luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadir, waa anagii shalay soo marnay. Yaa Salmu wayaa Mansu wayaa Misku. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: yaa Marwu ina matiyatii maxbuusatun tarju lxibaa'a warabbuhaa lam yay'asii. Yaa Marwu, Marwaanow, ina matiyatii, gaadiiddayda, maxbuusatu waa la xabisay, tarjuu waxay rajayni alxibaa'a, wax siisma ayay rajayni, cadiya, wa rabbuhaa saaxiibkeedana lam yay'as muusan quusanin. Shaacirka wuxuu u soo wafdiyey nin madax ah. Ninkii buu marka sabsabanayaayuu wax ka rabaa oo uu leeyahay: niyow, in badan ayaan meesha joogayo, dee wax baanan kaa rabi, welina wax kaama helin. Marka wuxuu ka dhigay neefkii uu saarnaa inuu wax doonayey, neefkiina meesha ku xabaasay oo muddo badan joogay, sidaa ayuu u jeedaa. Yaa Marwu, Marwow, Marwaan wey, yaa Marwu, Marwaanow, ina matiyatii, gaadiiddayda, maxbuusatun, mid la xabisa wey, tarjuu waxay rajayni alxibaa'a, wax siismay rajayni, wa rabbuhaa saaxiibkeedana lam yay'as muusan quusanin. Waa yahay. Yaa Marwu, Marwaanu buu ahaa asalka, aliftiiyo nuuntii buu xadfay, shuruudiina waa la hayaa. Lam yay'as, yay'as waa la yaqaana, yaisa mudaariceedii, yaisa, yay'asu. Marka ya'isadani waxay gooni la tahay ya'isa, waagiina waan sheegnaa umalayna laamiyatul afcaalkii. Ya'isa marka la mudaaricaynayo yay'asu waaye. Waxaa bannaan labada ya, ya'da dambe in la xadfo oo muxuu ahaa, ha, ya dambe inta yay'is way, lam yay'is wey, yay'as waa khalday, waa facalo oo fa'da ka jiran, yafcilu buu mudaariceeda ku yimaadaa, soo mahayn? Yay'isu waay, yay'isu, lam yay'is. Haddaba yay'isu laba wej ayaa kugu bannaan, labadii ya inay joogaan yay'isu. Waxaa kaloo bannaan labada ya midda reeban inaad xadafto, tan mudaaricada aad baaqiyayso oo ya'isu aad tiro. Ya'isu iyo yay'isu labada waa bannaan yihiin. Sidaa darteeda qowluhu tacaala wallaa'i lam ya'isna, maadina waa laga dhigi karaa. Maya, maya, taas maaha, taa mudaaric weeye, lamtaabaad ku garaniye, mid kalaa jirtay. Wallaa'i yaisna waay, ha, wallaa'i yaisna min almaxiidi, taasay ahayd. Wallaa'i yaisna, yaisnadaasi maadina way noqon karta, mudaaricna way noqon karta. Mudaaric labadii ya midda dambe la xadfay iyo maadi yadiisi ay u joogto caadi ah, labada waa suuroobi karaa, nuun niswana gadaal laga geliyey. Waa iska mas'ale jaanibi ah. Yuriidu wuxuu u jeedaa yaa Marwaanu. Waqaala alaakharu, shaacir kale wuxuu yidhi: qifii fandurii yaa Asmu hal tacrifiinahu Hada almughayriyu aladii kaana yudkaru. Qifii gabar yahayni istaag, fandurii bal u fiirso, yaa Asmu Asmay, hal tacrifiina miyaad garani hu ninka? Haadaa kani almughayriyu ninkii reer Bani Mugiira miyaa, alladii muqiirigii kaana ahaa yudkaru kii la sheegi jiray? Asmay bal u fiirso ninkaas, ninkii reer Muqiire ahaayee la yaqaanee la sheegsheegi jiray ma yahay? Bal si fiican u fiiri. Qifii istaagoo fandurii fiiri, yaa Asmu Asmay, yaa Asmu Asmay, u fiirso ninkani, hal tacrifiinahu miyaad garani? Haadaa kani almughayriyu mughayri ma yahay, alladii muqiirigii kaana ahaa yudkaru kii la sheegi jiray? Cumar binu Rabiica nin la yidhaahdaa gabayga iska leh. Ninkani Cumar in loo bixiyo waxaa keenay maalinkuu Cumar binu Khadaab dhintay laftiisu dhashay, markaasaa Cumar loo bixiyo. Cumar gabayaa weyn buu noqday markii dambe. Maxalu shaahidka waxa weeye yaa Asmu, Asmaa'u buu ahaa, hamsadii iyo aliftii ka horraysa labadaasu isla xadfay. Yuriidu wuxuu ujeeda yaa Asmaa'u. Wayajibu waxaa waajiba alikhtisaaru gaabsi calaa xadfi lxarfi alakhiiri, xarafka dambe keli xadafkii in lagu gaabsado, fii naxwi Mukhtaar. Waayo alifta asal weeye, zaa'id ma aha. Mukhtaar ra'da alifta ka horraysa inay zaa'id noqotaa la rabay. Zaa'idnimo lagama haya, khayaraaba laga keeno, ya'diyo alif loo bedelay weeye. Mukhtaar oo mukhtayar iyo mukhtayir, ismi faacil ismi ficil midkaad ka dhigtaba, marka ra'dun baad xadfi karta. Waa weliba markuu calam yahay. Wayajibu waxaa waajiba alikhtisaaru gaabsi calaa xadfi lxarfi alakhiiri, xarafka dambe xadafkii in lagu gaabsado, fii naxwi Mukhtaar calaman xaaluu yahay, lianna almuctalla xarfulcillaha asliyun weeye, lianna alasla asalka wuxuu ahaa mukhtayarun ow mukhtayirun, ismi faacil ama ismi ficil. Faubdilat ilyaau ya'dii baa alifan loo bedelay, taxaraka xarfulcilla wanfataxa maa qablu qoladii la dhihi jiray wey. Wa can ilakfashi, Akfash waxaa laga sheegay Saciid binu Mascada, ijaazatu xadfihaa, xadafkeeda waa bannaan yiri, tashbiihan lahaa waxaa lagu shabahayaa bizaa'idati, ti zaa'idkeedaa lagu shabihi, kamaa shabahuu siday u shabaheen alifu maraamaa, maraamaa alifteeda fi nasabi, nasabka dhexdiisa waxay ku shabaheen bialifi xubaara, faxadafuuha way xadfiyeen. Yacni wuxuu leeyahay maraamaa min aramyi baa laga keeno, alifta dambe waa asli saxiix soo maaha? Xubaaraa laakiin alifta dambe zaa'id waaye, waa alifu ta'niis. Horta xubaaraa waxaa la yidhaahdaa jugley, ma taqaaniin idinku? Jugleyda xubaaraa la yidhaahdaa waa yahay. Marka xubaaraa alifteeda dambe waa zaa'id, maraamaa laakiin alifteeda waa asal. Xubaaraa maadaama alifteeda ay zaa'id tahay, waxay xadafkaa waajib ah, maraamana way iska raaciyeen, saasuu ujeedaa macnihii. Kamaa shabahuu siday ugu shabaheen alifa maraama, maraamaa alifteeda fi nasabi, wowguma ayan bedelin, fi nasabi bialifi xubaara ayay ku shabaheenoo faxadufuuha, weliba inay xadfaan ay waajibiyeen. Wa fii naxwi dulaamis, dulaamis iyo wixii lamid ena xarafka dambe xadafkiisaa lagu gaabsani. Maxaa jira? Qabla alaakhirka waa zaa'id, laakiin xarfulcillo ma aha, waa miim, miimna dee xarfulcillo ma aha, marka miimka lama xadfi karee saadku baad xadfi karta. Fii naxwi dulaamis, dulaamis waxaa weeye diraca dagaalka loo xirto, isla markaana ifayo oo quruxsanoo birbirqayo. Wa fii naxwi dulaamis iyo wixii lamidana calaman xaal uu yahay xarafka dambaa lagu gaabsanay, lianna almiima wain kaanat haba ahaato zaa'idatan, miimtu waa zaa'id, bidaliili qowlihim ayaa u daliila, dircun dulaamisun waa dirac ififayo, wa dircun dilaasun bay yidhaha, oo miimkii waa xadfayaan, dircun dilaasun dirac ifayo, walaakinahaa xarfun saxiix, xarfun weeye xarfka oo saxiixun saxiixa, laa muctalun ma aha. Wa fii naxwi Saciid iyo wixii lamida iyo Cimaad, oo muxuu ahaa Saciid iyo Cimaad iyo xarafka qabla alaakhirka waa zaa'id, shuruudii kale waa laga hayaa, laakiin saddex xaraf kama horrayso ee laba xaraf keliya ka horreeya. Wa fii naxwi Saciid iyo Cimaad iyo wixii lamida iyo wathamuud, lianna alxarfa xarafka almuctalla muctalka lam yusbaq lagala hormarin bialaaati axrufin, saddex xaraf lagala hormarin. Wa can ilfaraa waxaa laga sheegay ijaazatu xadfihinna, Fare wuxuu yidhi waa la iska xadfi karaa. Wa anshada Siibaweyhi, Siibaweyhi gabay wuxuu ku keenay: tanakarti mina bacda macrifatin lami wa bacda tasaafi washabaabi almukarami. Tanakarti waadna inkirtay, waad noo isu beddeshay midnaa annaga, bacda macrifatin garasho kadib, lami yaa Lamiisu, gabadha Lamiis la yidhaahdaay, wa bacda tasaafii isu saafiyow gadaasheeda, washabaabi shaabnimo gadaasheeda, almukarami ee la sharfay. Yani wuxuu leeyahay gabar yahay, Waagii hore dad isyaqaanoo saaxiibo ahoo dhallinyaranimo isla soo maray oo isyaqaanaan ahayn. Had waa weynaanay soo maaba duqowne, waaba iska kay inkiraysaaba. Warkee aheedaad ileedahay muxuu ahaa, sax ma aha sidaa. Haddaan mar yaraanta isku naqaanay, hadda inaad ii inkirtaa khalad waaye, saas u wadaa. Waa yahay. Waxyaabaha Carabta aan kaga bedelnay, annagu dee Carab baan iska nahay oo dee Carabtii dabeecaddeeda in badan aan ka wadanaa haddaan Soomaali nahay, geel jeceelka iyo dagaal jeceelka iyo qabiil qabiilka iyo waxaanoo idil Carabta shaqadeedii waaye. Marka weliba reer Qurash inaan nahay daliil u tahay. Waayahay, dhammaanteenna ma ogtahay waxaan ku abtirsannaa Abi Aalib, ma taqaanaan Cali bna Abi Aalib iyo Caqiil Abi Aalib iyo waxaan baa la wada gelayaa kulli. Waa nabiga ina adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Shaacirkii gabayagii Soomaaliga ahaa Sayid Maxamed ma taqaanii? Gabayadiisa waxaa ka mid ah: haddaan ree hebel ahay, qabiilkiisi buu sheegay, haddaan ree hebel ahay dad waa u amar sarreeyaaye oo ubaxa baarkaan ihiyo oorta ree hebeli, nabigii udgoonaana waa inaa adeerkay, asxaabihii oo dhan baan ehel wadaagnaaye, nin amxaar e mooye intii edig adduun joogta islaameedku waxay ii yaqaan ehelu khayrkiiya. Ninbuu markaa durayo wax ka sheegayey. Marka anigu de muxuu ahaa nabiga ilma adeerna xaggaan ku abtirsadaaye, laakiin adiga waa xun tahay, wax saasuu ku waday. Waa yahay. Marka waxaan ka wadaa Soomaalida jawaanibtaasi dee Carabta ka shabadaa, laakiin meel ayan ka shabihin baa jira. Waagan dambe hadde la ree magaalo la fasahaaday mooye, waagii hore ninka Soomaaliga ah gabar ma uusan amaani jirin. Gabar waa jeclaha iyo saan waaye iyo muxuu ahaa gabaraa loo gabyaa iyo Soomaali shaqadeeda ma ahayn. Gabadhu waa iska guursanaa, markuu guursadana waa isla dhaqmayaan, weliba si uu yar laga fiicanyay u dhaqmi jireen muxuu ahaa. Laakiin weligaa gabayada Soomaalida haalib ma aha, halhalaa lagu arkaa naadir ah, haalib ma aha ninka Soomaaliga gabar inuu u gabyo, haalib ma ahayn waagii hore. Meel baa jiraa nin la yidhaahdo dhihi jiray Raage Ugaas, yaa gabar uu jeclaayaa libaax ka cunay. Marka wuu u gabyo, u ammaanay, laakiin murugtiisa unbuu ka hadlaya isaga laftii, sida koorta yucuba la suray koroma buubaala, ama ceel karkaarada jabshiye webi karaar dhaafe, ama reera kaynaan oo kor u hayaamayo, ama kaal dallay qaybsatay oo kor iyo dhaal yaabisa, ama koox arday ah kulaha oo qur'aan kaadibka u toosay xalay kolola eegii maladin kaamil reer gabay noocaasuu tiriyey. Waxuu ku dhammeeyey 1001 haddii dumar kurtooda isu wada keeno kulahaa, kolley waxaan la helahayn haween Faadum oo kale, haween oo dhan haddii la isu keeno Faadum oo kale. Marka wuu u calaacalayay dee libahalaa ka cunay, laakiin inuu ammaano dabeeca ma ahayn Carabta. Laakiin huwa kaa waa dhankaa waa naga reer magaalsanaayeen. Tanakarti waad noo isu beddeshay gabaryahay, waad i inkirtay minaa annaga bacda macrifatin isgarasho gadaasheed. Yaa lamiisu, lamiis buu ahaa, siintii buu xadfay gabadha lamiis la yidhahday. Wa bacda tasaafi isu saafiyow kadib, saaxiibnimo kadib, iyo washabaabi dhallinyaranimo almukarami la sharfay, wuxuu ahaa yaa lamiisu. Wa fii naxwi yaa lamiisu faxadafuu way xadfeen asiina, siintii ayay xadfeen faqad oo keli ah ee yaa lamiisu. Wa fii naxwi habayakh iyo waqanawar, habayakh iyo qanawarna xarafka dambe ay xadfeen. Maxaa dhacay? Qabla alaakhirka waa xarfulcilla, waa zaa'id, saddex xaraf waa lagala hormaray, laakiin dhibaato maxay ka dhacday? Waa mutaxarik, saakin ma reebana. Wa fii naxwi habayakh iyo waqanaw, habayakh canugii bacayillaa weeye, waa kan kusoo marnay sarfiga. Waqanawar kii madaxa weynaa waaye, lianna xarfa alcillati muxaraku waa la xarakeeyey. Wathaalithu ka saddexaad, tarkiimka saddexaad, an yakuuna almaxduufu kan la xadfay inuu yahay weeye kelimatan bira'siha, kelima dhan. Wadalika fi lmurakabi weeye tarkiiba masjid naxwu macdii kariba iyo waxadra muuta. Taquulu waxaad leedahay yaa macdii yaa xadru, waxaad xadfaysaa aakhirkii. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala.